Dadkii kala gada qarsada waxbaa ka dhex guuxayay, garbaan ku dhiganayaa, udoonkuna waadigeya, gadaac lama doonaya, garowsa waxaan ku dhaho.
Maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta dhallinyaradeeni maanta, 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 maanta koobkii way keeneen maanta. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan halkan aad iyo aada uga hambalyeynayaa dhallinyarada dadaashay ee xulka qaranka Soomaaliya ee guusha u soo hoysay, anigoo ku hadlaya magacayga faneed iyo magacayga khaasatan Liibaan Denmark. Anigoo ah alfanaan Liibaan Denmark, waxaan halkan salaan iyo bogaadin aan u marinayaa ciidanka beesha reer Nimcaale ee aan ka soo jeedo oo ii soo diray salaan. Waa niga guddoomay, waa niga guddoomay, waa niga guddoomay. Qalbiga ayaa niga jecelahay, sida aad ii jeceshihiin baana nii jecelahay. Hadday tahay dhalinyaro, hadday tahay shacab, hadday tahay ciidan, all beesha aan ka soo jeeday reer Nimcaale say ii jecel yihiin.
Dee waxa weeyaan, qof walba u xanaaq shaydaan baa wato. Wixii iga dhacay shaydaan iga riday. Waa run, qof culus baan xaggiina ka ahaa, laakiin waxaa waaye waa iska dhabaqsaday. Qof xanaaqana wax walbaa kasoo toogo. Ciil ciil gaaray, ciil baa isku kay gaargaaray. Laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa mar dambe inaysan dhici doonin inaan Snapchatkayga fal dambe oo fool xun ama wax dambe oo khaldan inaan soo gelin. Waa idinka raaligelinaya dadkii muddaba igu xirnaa. Dadka aniga hadda i bartay i follow gareeya ma bala hadlayo, laakiin dadkii muddo igu xirnaa ee aqaano waxay ayaan gasho ee guddo, aada iyo aadaan iga raaligelinaya. Insha Allah mar dambena ma dhaceyso.
Wey, war subax wanaagsan. War aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba meel kastaa dunida kaga sugan tihiin. Waxaan arkay fiidiyoyo habla leeyahay oo lasoo qarxiyey inan yaroo caruuro oo gaari saaran iyo balbalaadhkiiyay. Marka almihii ilmaadeeryaal, video aan 2018-kii malaa duubay, beri kabta fiyuus kuga xidhnayd ayaa soo celcelisaane. Maxaa maalmo dhowto inan yaroo la kufsaday oo halkaa meelaha ka ooyeysay baa soo saartay videogii. Waar markaa ilmaad ka daaya, ilaa baan ku dhaarsheeyey, waan idinka sii hordegaya. Weli weli waa subaxa, waa hurudaan, anu shaqaan ku jiraa. Ka daaya baan idin leeyahay. Videogaas 2018-kii ka fiyuus baa berigaa xidhnayd oo waxba kamaan xishoon jirin.
Soo noqda.
Maslaxo waa sheegay inaan guursanayo, howshiina waa ku jiray. Dad badanaa ila soo xiriiray, dad badanaa igu taageeray. Caawa ninkii odagaa halaaka soo galo ee ha yidhaahdo nin iyo naagtiisa way iska dhacaan wayna heshiiyaan. Aniga iyo Maslaxa waa isku dhacnay, mana furin, ma furin, aniga ma furin. Nabadoonkayga waa uu og yahay inaana furin. Nabadoonkeeda ayada waa uu og yahay. Marka Soomaaliya, aniga iyo naagteena hanagala dhex baxo. Waa xanaaqay.
Wallahi saadu ka.
Ciil halkaas
Eh.
Inaan sidiisoo kale bucbuc noqdo wuu ii aqoonsada.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayra ku sii, wax degdeg aad ku farxday Ilaahay kusoo bir Xaqsoor TV. Ana wararkii ugu dambeeyey oo hadda soo dhacay ayaa kaa dabageenaya. Sidaad halkaa ku aragto, waxa weeyaan muuna yar oo ah gabadh yar oo dhalinyaro ah ayaa lagu baahiyey baraha bulshada. Waa kuma ninka gabadha yar ee dhalinyarada ah gaadhiga dhexdiisa muuqaalka xun kaga soo duubay ee kusoo baahiyey baraha bulshada? Warkii horeba war soo dhaaf. Ninkan ayaa saacadaha soo socda kusoo baahi doona baraha bulshada, waana nin ku nool qurbaha. Dhacdadan ayaa ka dhacday waxa weeye dalalka qurbaha dal ka mid ah. Haddaba ninkan oo ah aada halkaa ku arkayso Xirsi ayaa lagu magacaabaa. Wiilkan yar ee dhalinyarada ah ayaa rag ku daba jiraan, iyadoo la sheegay in maalmaha soo socda ama saacadaha soo socda Xabsi la geyn doono oo waxa weeye si toosa ay ciidamadu ugu raad joogaan. Wuxuu ku xadgudbay gabadh yar oo dhalinyaro ah. Halkaa ku aragto waxa weeye waa gabadh yar oo dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Hodan ayaa xalay la kulantay dhacdo xanuun badan, markii geeri xanuun badan ayay la kulantay. Haddaba dhacdadana siday u dhacday? Gabadhan yar ee dhalinyarada ah ayaa ka baxday dowlad deegaanka, caasimadda dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ee waxa weeye magaalada Shigshigga, waxayna usii sheeday hooyadeed oo ku nool deegaanka Gaashaamo oo waxa weeye dhulka hawdka, dhul degmo ka mid a oo xaggaa kasoo sheeda. Haddaba gabadhan yar oo Hodan lagu magacaabo ayaa marka ay maraysay Qabri Bayax ayaa waxa ay ka degeen gaadhigii ay saarnaayeen, iyagoo isjiri ku nasta waddada, balse gaari qaad masaxan oo duulaya ayaa gabadha yar ka dulbooday. Balse dhacdada la yaabka leh ayaa ah hooyadeed oo aanay hal sano is arag oo magaalada Gaashaamo ku noolay, waxa ay waxa weeye kusoo baahisay baraheeda statuska ee WhatsApp, iyadoo leh: Waxa Ilaahay farxad ha igu gaadhsiiyo hooyaday oo waxa weeyaan aanaan muddo dheer arag. Waa dhacdooyinka la yaabka leh ee ku baahay baraha bulshada. Gabadhan yar ee dhalinyarada ah ayaa ahayd gabadh ka mid a ardayda wax ka dhigatay magaalada Heshiga, balse geerida xanuunka leh ayay haleeshay. Waa lasii wada socdaa. Waxaan leenahay u duceeya walaasheen, maanta way naga hooseysa, waxaana ay u dhimatay geeri kadiisa, gaariqaad ayaa si toosa uga dulbooday. Ilaahu godka kuu nuur ayaan leenahay walaasheen Hodan. Sidaad halkaa ku aragto, war deg deg ah: fanaanka caanka ahee Liibaan Dheen Maarig oo baaq usoo diray oo hambalyo usoo diray. Fanaankan ayaa ugu horeyn qabiilkiisa oo uu u qaaday hees iyo ciidamo guutooyin ah oo waxa weeye shiidaha hore galay uu heesaha waxa weeye hambalyooyina ka dabageeyey ayaa waxa weeye muuqaalka aad arkaysa soo duubay. Sidoo kale fanaankan caanka ee Liibaan Dheer Maarig oo ah fanaan caanka ah baraha bulshada oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa waxa weeyaan baaq gooniya usoo diray una soo hambaliyeeya dhalinyarada koobka ka deshisay magaalada Muqdisho ee caawa loogu dabaaldegayo iyo meelo badan oo caalamka ka mid ah. Waa fanaankan oo hambalyadii ugu dambeysay kaga qayb qaadanaya waxa weeyaan hambalyooyinka loo dirayo, waxa weeyaan farxadaha guuraha qaranka Soomaaliyeed usoo hoyday, iyo weliba isagoo beeshiisa sida khaaska ah aad arkaysa ula soo hadlay. Sidaad halkaa ku aragto waa dhacdo kale oo xanuun badan: fanaanad caanka ah adduunka oo geeriyootay, fanaanad weyn oo Soomaaliyeed oo geeriyootay. Ma og tahay? Ilaahay godka ha u nuuray fanaanadii weyneyd ee waxa weeye hobalka Waaberi ka tirsanayd ee Shamso, oo ahayd weliba xaaskii waxa weeye abwaankii caanka ahaa ee weynaa ee Ina Gaariye, ayaa ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Fanaanadan ayaa heesaha ay soo qaaday qaarkood haddii aynu halxidhaale ama midho ahaan soo qaadanno waxaa ka mid ahaa: "Amar Alle uurkaad ku taallaa, amar Alle ooridayda noqotaye", iyagoo weliba ay fanaan kale oo isna caan ahaa ay daadihin jireen. Fanaanadan ayaa soo qaaday heese fara badan. Fanaanadan ayaa waxa weeye adduunka heesaheedu ay ka dhaceen. Waa fanaanadii Shamse Maxamuud oo waxa weye maanta inaga hooseysa, balse dhowr maalin ka hor waxa weeye iyadoo caafimaad qabta xataa baraha bulshada dad badan ay ka daawanayeen. Ilaahay godka u nuur ayaan leenahay. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeye inantii ayaan dhalad ahayd oo muuqaal soo duubtay oo sheegtay inay gabadhii sida xun ay u garaacday ay waxa weeyaan cafis ka dalbatay, iyadoo sheegtay inay bini-aadan tahay, bini-aadankuna uu hal maalin khaldamo, khaladkii ka dhacayna aanay dib ugu noqon doonin. Balse waxa weeye dhacdada la yaab kale ah ayaa ah walaasheed oo gabadh ay dhakada ka saarnayd iyo weliba muuqaalo la helay oo kuwa qarsoodiga ah oo la helay inay rag xataa la socdeen, iyo weliba dhacdo kaloo la yaab leh in gabadhan waxa weeyaan gabadha la dilay micnaha ay dumar fara badan isugu tegeen. Kolley wax kasta way dhaceen. Walaashan ayaan dhalad oo adiga arka muuqaalka ay soo duubtay, iyadoo sheegtay inay aada uga xun tahay oo ciil ciil isku gaadhay ay u ahayd gabadhanna ay in badan baraha bulshada sidaa u wareegsanaysa, ugu dambeynna ay ciilkii kula dhacday, iyadoo waxa weeyaan markii u dambeysay waxa weye aan aragnay iyadoo bir gabadha madaxa kala dhacaysa oo weliba waxa weye madax meelo badan oo madaxa ahna ay isku dildilaacaysa. Balse dhacdada kale la yaab kale ayaa ah walaasheen ayaa la helay muuqaal kuwa qarsoodiga wax u duuba ah, iyadoo waxa weeyaan dib loo raacay dukaanada u dhow dhow muuqaalada ama kaamarooyinka sida khaaska wax u duuba ee qarsoodiga ah oo lasoo helay. Ugu dambeyn waxaa meeshaa lagu arkay dumar fara badan oo isi sii daba qulqulaya iyo gabadhaas la dili doono oo ay rag gacmaha hayaan. Kolley muuqaalkan ayaan halkan loo ogoleyn in lagu soo baahiyo, balse baraha bulshada haddii aad u baahato waad ka heli kartaa. Waa dhacdooyinka la yaabka leh ee haysta baraha bulshada iyo walaasheen oo iyadoo qalbi shabsan oo oynaysa soo duubtay muuqaalka aad arkayso.
Wararka ayaa afkaleen falqayn doonaa. Waxaan kuleeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Sidaad halkaa ku aragto, waa Muno yar oo ah gabadh yar oo dhalinyaro ah oo markaas u qaangaadhay ayaa baraha bulshada qabsatay. Mid kalena aan kaa dabageeyo, waxaa kaloo baraha bulshada ku jira gabadh la sheegay inay tahay Fartuun Balbalaadhka oo badda shawra la saaray, doonta saaran. Anigu maanu arag, dad kalena may arag, balse waa laga been abuuranayaa. Waa sawir keliya oo weshigeeda lasoo sharay oo waxa weeye qof kale oo madowahoo low raray habeen madow waxa weeye sawirkeeda lagu dhashay. Ha aaminin, ma aha Fartuun Balbalaadhka, mana inaan arag muuqaalkeeda, mana ina soo gaari doono. Waa dhacdo la yaab leh, waxaanina wax runa maaha. Walaasheen Fartuun ayaa la rabaa in magaceeda lagu bahdilo baraha bulshada. Kulli dadka dulmanaha ah ayay noqotay oo aynu u aragna. Haddaba aan kaa dabageeya, ninka muuqaalkaa soo duubay oo Xirsi lagu magacaabo oo dalkaasi Sweden ku nool ayaa baadigoob loogu jiraa sidii loo soo heli lahaa, iyadoo ciidamada dalkaasi ay raadca ugu jiraan ninkan gabadha muuqaalka ka duubay inay soo helaan, maadaama oo sharcigiisa la hayo. Ugu dambayn waxaa la ballan qaaday in maalmaha soo socda jawaab dhaba gabadha yar ee uu muuqaalka ka duubay ee gaariga la dhex galay ee waxa weye muuqaalka anshaxumada ah ee khasabka uu ka soo duubay, waxayna soo gaari doonta maalmaha soo socda iyadoo maxkamad lasoo taagi doono. Waa warka weyn ee aan idiin sida maanta. Ogow, Xirsi waa ninka gabadha hawada ku soo cunay, waana wiilkaa dhalinyarada ah, balse waxa weeye baadigoob ayaa loogu jiraa sidii loo soo heli lahaa. Maalmaha soo socda ayaanu arki doonaa dhacdo la yaab lahoo kale. Waa wararka aan hore loo arag. Sidaad halkaa ku aragto dhacdada murugta badan, Hodan oo ahayd gabadh yar oo dhalinyaro ah oo wax ka baranaysay magaalada Shishigo oo jaamacadaha magaaladaas baranaysay ayaa waxay la kulantay dhacdo xanuun badan markii ay xalay ka safartay magaalada iyadoo kusii jeeda deegaanka Gaashaamo ama degmada Gaashaamo oo ay hooyadeed ku nooleen. Hodan Cawil walaasheen maanta way naga hooseysa. Waxay ahayd gabadh yar oo dadaal badnayd oo waxa weeyaan Ilaahay goodka ha u Nuure, dadkeeduna ay jeclaayeen. Iyagoo Qabri Bayax markaa ka baxay oo waxa weeye meel dhexa maraya ayay is yidhaaheen yara nasta goor habeennimada, balse waddada iyadoo soo socota oo nasashada ku jira ayuu gaari qaad ka dulbooday. Walaasheenu ducee, maanta way naga hoos.